Qodobadan iyo qaar kaloo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybakilaas. Anigoo Liibaan Cabdi Warsame ah ayaana idiin daadihinaya. Marka horese ku soo dhowaada warkii iyo Cabdinaasir Cali Ciise.
Mahadsanid, Liibaan. Maxkamadda ICC ayaa soo saartay amaro lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant iyo taliyaha militariga Xamaas Maxamed Deif, iyagoo looga shakisan yahay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada. Israa'iil ayaa cambaareysay go'aankaas kadib markii ICC ee maanta Khamiistii diiday cabashadooda ku aadan awoodda maxkamaddu leedahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in la baarayo weerar lagu qaaday magaalada Dnipro, weerarkaas oo ay suurtagal tahay in loo isticmaalay gantaalka balistiga ah ee qaaradaha isaga goosha. Dhacdadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee hub noocaas ah dagaalka Ruushka iyo Ukraine loo adeegsado. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in heshiis xoogan laga gaaro inta uu Azerbaijan ka socdo shirweynaha cimilada ee COP isaga oo qiray in isfaham la'aan xoogan ay weli jirto. Booliska Bakistan ayaa sheegay in ugu yaraan 38 qof lagu dilay weerar lagu qaaday kolonyo rakaab ah oo ay ilaalinayeen booliska deegaanka Khaybar Pakhtunkhwa. Shiinaha ayaa sheegay inay joojiyeen howlgallo ay fulinayeen kooxaha hubeysan ee Myanmar, kuwaas oo taleefanno u adeegsanayay falal khiyaano. In ka badan 53,000 oo qof ayaa loo soo xiray howlgalkan. Dowladda Britain ayaa cunaqabateyn saartay Isabel dos Santos oo ah gabadha madaxweynihii hore ee Angola, iyagoo ku eedeeyey inay malaayiin dollar ka lunsatay shirkadaha dowladda. Dacwad oogadayaal Serbiyaan ah ayaa u xiray 11 qof inay ka dambeeyeen burburkii saldhigga tareen ee Novi Sad, halkaas oo ay ku dhinteen 14 qof, iyadoo dibadbaxayaashu eedeynayeen musuq maasuqa dowladda. Dhegeystayaal, wararka BBC da ee maanta waa naga intaas. Waxaan dibid kugu soo celin doonaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Liibaan Cabdiwarsame.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cabdinaasir. Warar hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ICC ay soo saartay amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo madax ka tirsan kooxda Xamaas ee reer Falastiin, kuwaasoo lala xiriirinayo gobod fullo ka dhana aadanaha oo ka dhacay Qasa iyo gudaha Israa'iil. Wararkaasi waxaa isha soo mariyey Xasan Sheekh Cumar oo istuudiya hadda ila fadhiya. Xasan.
Liibanow, waad mahadsan tahay. Garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC waxay soo saartay, sida adiguba sheegtay, amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha ciidamada Xamaas. War qoraal ah oo soo baxay ayaana lagu sheegay arrinkaasi. Waa taliyaha, haddaan dib ugu noqdo, waa Maxamed Dayf oo sidoo kale lagu soo rogay waarankaasi, inkastoo militariga Israa'iil ay sheegeen in ninkaasi lagu dilay weerar cirka ah oo dhacay bishii Juulaay kana dhacay Gaza. Garsoorayaashu waxay sheegeen inay jiraan sababo macquul ah oo saddexdan qof oo magaceedo la sheegay, oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo ninkan Maxamed Dayf ah oo ka tirsan Xamaas ama taliya u ah ciidamada Xamaas, in ay leeyihiin mas-uuliyadda dembiyada dagaal iyo dembiyada ka dhanka bini'aadnimada intii uu socday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kaasoo markaasi ay ku dhinteen dad badan. Marka warkan hadda dhow ayuu soo baxay. Dabcan warbaahinta ayaana aada u qoreysa go-aankan. Horey waa jiray go'aamo uga soo baxay ama amaro ay uga soo baxay maxkamadda, laakiin kan dood dheer kadib waxa ay soo saareen amarkan lagu soo xirayo.
Haddaba intee ayaa la eg tahay rajada laga qabo in Netanyahu iyo ragga Xamaas ka tirsan lasoo qabto, maxkamadda la hor keeno?
Waxay ku xiran tahay ayaa laleeyahay, Libano, 124-ka wadan ee markaasi xubnaha ka ah ICC oo aysan ku jirin Israa'iil ama xulufadeeda Maraykanka, arrintaasi inay go-aan ka gaaraan in la fuliyo iyo in kale. Bishii May dacwad oogaha ICC Karim Khan waxa uu markaasi dalbaday Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan Xamaas in ay markaasi sidoo kale lasoo xiro. Markaasi waxaad moodeysay in laga hadlay oo la diiday arrinkaasi oo laga hor yimid, oo dalalna ay ka hor yimaadeen, Israa'iil lafteedana ay ka hor timid. Waxyaabaha sidoo kale ku jira markaasi amarkaasi ku jira waxaa ka mid ah oo lasoo xirayey Ismaaciil Haniya iyo Yaxya Sinwar.
Dabcan waynu ognahay labaduba waa ay geeriyoodeen, midna Iiraan ayaa lagu dilay, midna Qase ayaa lagu dilay. Sidoo kale warka sheegaya ku saabsan in arrintan ay fuli karto iyo in kale, waxaa laleeyahay dalalkaasi ay ku xiran tahay iyo sida ay u qaataan. Haddii uu safar ku tago ra-iisul wasaaraha dalalkaasi oo go'aankaasi ay soo dhoweeyaan, waxay ku qasban yihiin in ay qabtaan ama ay xiraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaheenna Xasan Sheekh Cumar oo noo dulmarayey warka la xiriiray xariga ama waaranka loo jaray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxda ururka Xamaas.
Liibano, golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland maanta waxay doorteen guddoonka golahaasi kadib.
Raalli ahaada, warkaasi aan idinka hor dhacnay. Waa baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan ay maantay ku yeesheen magaalada Kismaayo ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada Jubbaland ay yeelanayaan. Faahfaahintaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray Ibraahim Maxamed Aadan.
Liibano, golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland maanta waxay doorteen guddoonka golahaasi kadib markii dhowaan lasoo xulay xildhibaanada 75-ka gaaraya ee uu golahaasi ka kooban yahay. Saaka ayaana lagu qabtay magaalada Kismaayo doorashadaasi, waxaana guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland kusoo laabtay xildhibaan Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo markii horeba ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Waxa uu codad gaarayay 65 cod ka helay codadkii loo qaaday tartan ay galeen isaga iyo xildhibaanka kale ee la yidhaahdo Ismaaciil Cabdi Keno oo isna helay 7 cod, waxaana la sheegay inay hallaabeen laba cod, sida uu golaha ka sheegay guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee xildhibaanadu ay doraad iska xuleen si ay u doortaan guddoonka cusub ee golaha wakiilada ee Jubbaland. Dhinaca kale, xildhibaan Hiirad Ismaaciil Maxamed ayaa isna ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Jubbaland, isagoo helay codad gaaraya 56 cod, halka xildhibaankii la tartamayay ee Mahad Maxamed Axmed uu isna tartamayay uu helay codad gaaraya 18 cod. Mana jirin wax cod ah oo hallaabay, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Dhinaca kale, isna waxaa loo tartamay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jubbaland, waxaana ku guuleystay Cabdi Baaley Xuseen, waxaana uu helay codad gaarayay 51 cod, halka xildhibaankii la tartamayey ee Cabdirashiid Cali Maxamuud uu helay isna 22 cod. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka golaha wakiilada oo dhowaantan lasoo xulay, waxaana la filayaa inay Isniinta iyana u codeeyaan madaxweynaha Jubbaland, doorasho ay diiday dowladda federaalk oo ay ku tilmaantay in aysan wax sharciyada haysan. Ha yeeshee, maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay ku adkaysanayaan in doorashadoodu ay tahay mid sharci ah sida dastuurkooda uu qabo. Liban.
Aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim Maxamed Aadam ayuu ahaa oo noo guudmarayey warka la xiriira doorashada maanta ka dhacday baarlamaanka Jubbaland. Isla Jubbaland aan ku jirnaa ee doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo waxay ku soo aaday xilli xiisad siyaasadeed ay ka dhex aloosan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasoo isku fahmi waayey hannaanka loo marayo doorashada, islamarkaana ay magaalada Kismaayo ku sugan yihiin musharaxiin ka biyadiidsan hannaanka wax lagu wado. Haddaba arrimaha taagan iyo wax xal u noqon karaba waxaan ka waraysannay Cabdiweli Maxamed Gurey, waa Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoonyahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, wuxuuna u warramay Cabdishukri Haybe.
Arrintaanu waxaa weeye Soomaalida dhibaatada jidha. Dee kolley waxaan filayaa in ay raadka badan oo maaragtay arrimahan hadda jira ee ka muuqda inay yihiin yani wax Soomaaliya iska daba dhacaya inay ahayd. Waynu la soconnaayo dowladda iyo Jubba waa isla socdeen hadda intii muddo ah, waadna la socotaayo hadda ka hor qaabab fara badan baa maaragtay loo kala maaragtay ra'yi duwanaa. Ha ahaatee waxaa hadda maanta jira aan filaya oo dhibtaanu ka timid inay ahayd shirarkii faraha badnaa oo lagu qabtay Xamar. Saluugma jidha baa muxuu ahayto kolley ay isku afgaran waayeen. Dowladduna meel bay istaagtay, maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe madaxda u yahayna meel bay istaageen. Waan la soconnaa marka arrimahaasu inay keeni karaan wax fara badan maaragtay in isku si loo arki waayo.
Beesha caalamku xalay, Cabdiweli, beesha caalamku xalay war bay ka soo saareen arrinta Jubbaland, iyagoo faraya Jubbaland inay ku noqdaan shirkii golaha wadatashiga qaran. Kismaayona maanta waxaa ka dhacay doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jubbaland. Jubbaland waxaa muuqata marka in doorashadeedii ay iska qabsanayso, howlaheeda iska wadato. Dowladda dhexena dabcan iyadana waxaa muuqata in aynan aqoonsanayn waxa ka socda Kismaayo. Bal arrimahaasi maxay keenayaan?
Intaaban laisla gaarin doorasho La socnaa ergeygii inuu tegey Axmed Madoobe oo markaas nabad lagu soo dabaalayay iyo in la wada hadal siiyo madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Xilligii uu ka tegey shirka baan filaya Axmed Madoobe inay ahayd. Waxaad moodaa marka marxaladba marxaladeeda weeye. Hadda marba hadday marayso xaaladdu in ay doorashadii socoto oo sidii ay u ahayd u socoto ama uu qoondaystay Axmed Madoobe, waxaad moodaa international communitygu aragtidii hore dee waxaad moodaa wax muuqda inaysan ka soo bixin. Haddana waxaad moodaa dee go'aankii hore uu qaatay Axmed Madoobe inuu ku socdo. Laakiin anigu waxaaban odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed waxay ugu badisay qolooyinkan la yidhaahdo beesha caalamku. Waxaad moodaa Soomaaliya mudday ku dhex jidhay inay ayagu mar walba waxa Soomaaliya udana maaragtay wadahadalkooda si cad maaragta isu qaabilaan baa ficlaan lahayd oo tanasulo fara badan la suubiyo. Haddaan siyaasadda tanasul lagu suubin oo aan la isaga soo dhowaan darafyada markaa u muuqda inay iska aragti horjeedaan, waxaa imaanaya burbur horle. Burburkaasu xal beesha caalamku afka ay ka tiri waxuma aha, laakiin waxa meesha runtii ku baaba'aya waxaa weeye dadka Soomaaliyeed.
Cabdiweli, magaalada Kismaayo waxaa ku sugan musharaxiin kala duwan oo qaarkood ay ka biyadiidsan yihiin nidaamka doorasho ee halkaas ka socda. Arrintani marka saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa Jubbaland, maxayse dhalin kartaa?
Aniga waxaan filayaa Jubbaland horta waxay soo madhay stageyo hadda ka horna waynu la soconnaa doorashadii hore oo maaragtay Jubbaland ay ku bilaabatay. Haddana sida ay u muuqato waa jiraan musharaxiin fara badan. Dadku waa saad u sheegto, wax walbay ka kooban yihiin. Kuwa u arka Axmed Madoobe in uu waktigiisii dhaafay oo intii muddaha uu waddanka isagu soo hayay oo laftigoodu hanle siyaasadeed oo ay doonayaan bal siday u arkaan inay waddanka wax uga bedelaan.